Sheekh, saa'ilka kowaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaa igu tacalluqa waalid, wax shaqo ana ma hayo. Haddaba sidaas awgeed dhulalka reer galbeedka ma u safri karaa si aan ugu soo shaqeeyo waalidkay? Su-aasha qaybta labaadna waan raacinayaa su-aasha. Sheekh, dadka mukhallasiinta ah ee dhalinyarada tahriibaysa lacagta ka qaata si ay u gaarsiiyaan meesha ay doonayaan ama si ay ugu dhiibaan shabakadan xiriirsan ee ka bilaabanaysa meesha ay joogaan kuna eg Yurub, dadkaas lacagta ay qaadanayaan lacag xalaala ma tahay? Falyatafadal mashkuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyn shiikha muxaadarada qayimka inoo jeediyeyna Ilahay waxaan uga baryaynaa isagana Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay ku cuslayo, innagana Ilaahay inuu ina ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Wacdigu wuxuu anfacaa qofka muuminka ah. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan muuminka dhabta ah inuu yahay qofka marka la waaniyo oo la wacdiyo oo Ilaahay la xusuusiyo, arrintaasi qalbigiisa ay taabato oo wax iska beddela cibaadaadkiisa iyo dhaqankiisa oo dhan ay wax iska beddelaan oo wixii lagu waaniyey qaata. Ilaahay hayna ka dhigo addoommo rabbaaniyiin ah oo u nool inay Ilaahay caabudaanna Ilaahay hayna ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waa sida shiikhu sheegaye, qofku ama waa qof u nool inuu Ilaahay caabudo oo Ilaahay ka dambeeya, ama waa qof u nool inuu shaydaan caabudo oo shaydaan ka dambeeya. Wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Awliyaa Allah iyo awliyaau shaytaan wax ma dhexeeya. Ilaahayna ka dhigo awliyaa ullah kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa garanaya una nool sidii Ilaahay inoo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inaan Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, su-aasha tahriibta ku saabsan, ama qofka tegaya ha noqoto ninka dhallinyarada ah oo cararaya, ama kuwa arrintaa ka shaqeeya ha noqoto, horta ugu horrayn maxay culimmada islaamku ka yidhaahdeen? Shareecada islaamkuse mowqifkee ka taagan tahay in waddamada gaalada loo cararo oo dad muslima ay u cararaan? Marka arrintaa xukunkeeda shareec ahaan aan helno, ilan waxaa la yidhahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Shayga marka xaqiiqadiisa la ogaado ayaa la xukumaa. Xukunka markaad ogaatid ayaa markaa wixii kalena ay ka ratimayaan halkaas. Tahriibta ama cararka waddamada gaalada loo cararo oo dad muslimiin ah ay u cararaan asal ahaan wax bannaan ma ah, shareecadeenna islaamkana waa ku xaaraan. Culimmaduna intaan ognahay oo aan ka warhayno arrintaa iskuma khilaafin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka gaalada ee waddankooda isaga dhex nool, iyagoo aan cibaadaadkooda sidii la rabay u gudan karin, iyagoo aan khiyaar lahayn, Qur-aanka Ilaahay waa ku eedeeyey subxaanahu wa tacala, cadaab adagna waa u sheegay. Markii leeyahay fiima kuntum, waxay odhanayaan qaaluu kunnaa mustadcafiina fi l ard, mustadcafiin baanu ahayn, dad la addoonsaday baanu ahayn, baahi baana haysay, xor ma aanaan ahayn. Qaaluu alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Markaas kadibna cadaab adag baa Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale xadiis saxiix ah ayaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: anaa barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna dhahraaniyi almushrikiin. Beri baan ka ahay ee ogaada, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, anigu beri baan ka ahay qof gaala ku dhex nool, isaga dhex nool, oo muslim ah oo gaalo isaga dhex nool, anigu beri baan ka ahay, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiis kale baa jiray isaguna sugan oo macnihiisu ahaa qof gaal ah oo soo islaamay ma jiro oo camal Ilaahay uu ka aqbalayo ilaa uu waddamada muslimiinta u soo haajiro, camalkiisa la aqbali mayo. Waddamada gaalada in loo cararo culimmadu waxaa lagu xiraa shuruud adag oo ay ka mid tahay qofku waxuu ka maarmi waayey inuu u aado. Waa xanuunsaday, xanuunkaa dalkiisa laguma daweyn karo, waa laga quustay. Waxbarasho wuxuu u aadayaa waddankiisa aan ka jirin iyo takhasus meel kale uusan ka helayn. Dacwo iyo diin buu u aadayaa dadka gaalada ah inuu dacwada islaamka gaarsiiyo, dadka muslimiinta ah oo ku dhex nool inuu diintooda ee baro, dacwada uu ku ilaaliyo. Arrimahaas kooban bay culimmadu sheegaan. Weliba qofkaa laftigiisa shuruudaha loo shardiyey markuu caafimaad u aadayo ama uu waxbarasho u aadayo waddankiisa uusan ka helayn, ama dowladdiisibaa dirsatay oo waa safiir ama cidda la shaqaysa oo dowladdu dadka halkaa joogo dowladda u dhashay aysan ka maarmi karin. Shuruudaha loo xiray waxaa ka mid ah: kow, qofkaasi waa inuu yahay qof aqoon diimeed leh oo diinta islaamka wax badan uga baxsan yihiin, oo laba arrimoodba awood u leh. Kow, waxyaalaha shahawaadka ah oo waddamada gaalada markuu tago uu ku arkayo, fisqiga, fasaadka badan, daacadka baxa, macaasida, ilaan qurun oo dhan halkaasaa loogu tegayaa. Qof naftiisa ka adag oo ka difaaci kara waa inuu yahay. Midda labaadna, waxyaalaha shubahaadka ah oo mararka qaarkood diintiisa iyo caqiidadiisa, islaamnimadiisa lagaga khalkhalinayo oo khalkhalka lagaga gelinayo. Ilaan gaaladu siyaalo badan bay dadka ay wax u gelisiiyaan. Marar badan baa haddaadan diintaada wax ka aqoon wax fudud lagugu xujaynaya oo iimaankaaga iyo caqiidadaada khalkhal lagu gelinaya. Qof dhisan oo waxaa iska difaaci kara waa inuu yahay. Marka asal ahaan sideeda waddamada gaalada in la isaga cararo oo lagu noolaadaa shareeco ahaan wax bannaan ma ah, daruurooyinkaas aan sheegnay haddaysan jirin. Midda kale oo tahriibtu ay wadataa waxa weeye waa qofku naftiisii buu dilaya. Waad maqlaysaan maalin walba waxa dhacaya boqolaalka iyo boqolaalka waxay ku dhinteen aan la aqoon, iyagoo barwaaqo ah, waalidkood ka cararaya, dalkooda ka cararaya, shaqaysan karay, beriga iyo baddaba in lagu baabi'inayo. Waa qofkii naftiisa dilaya. Arrintaas iyadana shareecadeena islaamka mowqifkii ka taagan tahay waa la ogyahay, waa xaaraan. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin, walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Qofku naftiisa tahluko inuu ku rido iyo meel naftiisu ay ku dhimanayso ama naftiisa dilkiisa inuu sabab u noqdo in naftiisu inay dhimato waa shay xaaraan oo bannaanayn. Nebiguna waa inoo sii faahfaahiyey sala allahu caleyh wasalam, wuxuu inoo sheegay qofka naftiisa dila, man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Qofkii naftiisa shay ku dila maalinta qiyaamada kiibaa lagu cadaabaya. Qofka ku talagalay meeshan waa shul iyo shal, mar walbana waa geeri sideeda, oo xataa hadduu baddaan dhaafo gaaluu gacanta u galay. Qof dhallinyaro ah oo aqoon badan aan lahayn oo diintiisa aan wax ka aqoon oo marka hore waxa cayrinayay uu yahay adduun jacayl, Nimanka adduunkaba Ilaahay uu u dhiibay oo la yidhi isaga tamatuca, hadduu u tago waa kula tamatucaya, laa shak. Inta ka badbaadaysaa waa in yar, aad u yar. Kow, marka qofka horta naftiisii buu dilayaa, dhaqaalo badan buu burburinayaa, ummaddii waa cayrowday. Wiil fikaday ayaa dhacaysa in reerkooda halkii guriga ay deganaayeen carruurtii in loo gado. Arrinta hadda waxay maraysaa geelii baa la gadaya, dhulkii baa la gadaya, dadkii waa lagu cayroobay. Midda labaad, qofkan gaaluu u gacan gelayaa ee diintiisii baa khatar ku jidha oo dhumaysa. Midda saddexaad, naftiisii buu dilayaa. Mar kale waa waalid caasi oo intooda badan waalidkoodaan ogeyn bay ka cararayaan oo ka fikanayaan, oo iyada laftigeedu waa kabiira min alkabaa'ir. Intay safarkaa ku jiraan waa safar xaaraan ah. Dumar aan weli lahayn hadday iska cararhaan, ee iyagana waxaa usii wehelisaa, maxaan ku yidhahda, iyagoo aan maxramkoodii la socon oo mas-uulkoodii aan la socon inay safar gelayaan, oo iyaduna xaaraan ah. Lama koobi karo jaraa'imta iyo xumaanta tahriibtu ay kulansatay. Sidaa daraaddeed inuu yidhaahdo wiilku waa soo shaqaynaya oo dadka iyagaan usoo shaqaynaya, ma tahriibi karaa? Arrintaas arrin bannaan ma ah. Waa kuwa hadda soo wada yaacay meelaha haddii ay meeshu ay tahay meel, maxaan ku idhaahdaayey, wax laga helayo maa la joogo. Hadda afwaajan afwaajan iyagoo ah koox koox, waddankii waa iyaga waxa weeye dadkii masaakiinta ay joogay wax walba ku ciriiriyey. Ka waraysta, factabiruu yaa ulil absaar. Warseeda waxa halkaa la mariyo keliyii qofka bini aadanka ahi uma noola. Xadiis kale ayaa nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalama: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu allaha wa ajmilu alab. Malaku Jibriil wuxuu qalbiga iigu tuuray, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, naf dhimanaysaa inaysan jirin ilaa ajasheeda iyo risiqeeda ay dhammaysato. War Ilaahay ha laga cabsado oo sida wax loo raadinaya ha la hagaajiyo. Saa risqiga u raadinaysid hagaaji, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka shaqooyinka marka meesha la tago la qabanayo qaarkood waxa weeye halkan kulli dadku waa wada gob, reer hebel baanahay, ina hebel hebel baanahay waka. Laakiin xagga marka la tago waa la wada gumoobaa, kulli waa la gumoobaa. Gobonnimo goorta waddanka ka tagtaa kugu dambaysa iyo qiime. Marka baashaas waa laga warhayaa dhibteeda. Kuwii hadda yaacay derbiyaday wada jiifaan oo ay ku dayacan yihiin, macno ma leh. Xoogaa biiloo ay helaan macno ma leh. Diintii baa dhimatay, akhlaaqdii baa dhimatay. Tan kale dadkii baa ku dhammaanaya. Haddii burbur ina ku dhacay, waxyaalaha inoo badbaaday waxaa ka mid ahaa taranka. Dadkii waa tarmayeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax weyn bay ah. Baddii baa layna ka jirifoo layna ka baabi'iyey, berrigii baa iyo xoolihii baa intaa la sumaynaya. Maxaan ku idhaahdaayey, dhaqaalo kale ma jiro, dowlad iyo nidaam laynooma ogola, laakiin waa tarmayn. Tii baad moodaabaa hadda loo soo dhigta. Dhallinyaradii waa dadka ugu qaalisan, da'da ugu qaalisan bini aadanka weeye. Dhallinyaradii baa la baabi'inaya, la xasuuqaya. Amaa munadamaadka ijraamiga ah ama khaliyaadka ama kooxaha ka shaqeeya arrintaas haddii waa dembiilayaal, iyagaa ka dembi badan kuwa tahriibaya. Maxaa yeelay iyagaa sabab ugu noqonaya. Meel walbana waa loo joogaa, Buurtinle waa idinla joogaa. Wiilka halkaa ka tegaya meeshaa laga diray, waa la kharash garaynayaa ilaa magafa gacanta loo gelinayo, kharashka waa laga bixinaya. Waa kooxo abaabulan oo mujrimiin ah. Kuwaas iyagana ummaddu inay iska qabato weeye. Ilaahayna waa la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, waa qof dumar ah: Sheekh, ma ka ganacsan karaa qaadka oo ma iibin karaa? Ubadna ma ka korin karaa haddii aan shaqo ka lahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tahriibtu musiibo qaran bay ah, qaadkuna waa musiibo kale oo isaguna musiibo qaran ah, weliba ka daran. Maxaa yeelay dadka inta tahriibtu ina ka dhammaysay waxaa ka badan inta qaadku ina ka baabi'iyey, ina ka dhameeyey.
Marka intaan loo gudbin horta qaad reer ma ka masruufan karaa ama ma ka shaqaysan karaa? Qaad horta shareecadeennu xagee ka taagan tahay? Waxaan u malaynayaa qof caqli leh oo iimaan leh oo Ilaah ka cabsanaya qaad waa xalaal inuusan odhan karin. Qof garanaya diinteenna iyo diinihii Ilaahay soo dejiyey maxaa loo soo dejiyey, qof fahmaya qaad waa xalaal odhan mayo, inuu xaaraan yahayna waa arkaya. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha Ilaahay usoo diray waxaa ka mid ahaa wayuxilu lahum alayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Dadka wuxuu u xalaalaynayaa waxa wax taraya naftooda iyo caafimaadkooda, waxa wax taraya, wax allaale wixii naftooda wax yeelayana waxaa nabiga loo soo diray dadka inuu ka xarimo. War walaalayaalow, nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam waxyaalaha Ilaahay usoo diray taasaa ka mid ahayd. Qaadku marka xaggee gelaya? Ma khabiid ba mase waa ayib? U malayn maayo inuu ku jiro qof odhanaya waa ayib. Waa khabiid, waa wax xun. Shanta arrimood oo liya daruuriyaat alkhams oo culimmadu markay nusuusta fiiriyeen diimihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhanbaba la yidhi sababtooda loo soo dejiyey in loo ilaaliyo bini aadanka, shantiiba qaadku waa burburinaya. Kow, mid waa diintii, qofka diintiisa qaadku waa burburinaya. Mid waa nafta, oo qofka naftiisii caafimaadkiisana waxbuu yeelayaa, amnigana waa burburinaya. Labada arrimood waa labada loo xarimay oo Qur-aanka Ilaahay inuu ku sheegay khamriga. Marka Suuratulmaa'ida Ilaahay uu kaga warramay, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu walaslaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh. Maxaa Ilaahay ku sababeeyey in khamriga la xarimay? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaah. In khamriga iyo turubka layna ka xarimay Ilaahay laba sabab buu inoo sheegay, laba dhib oo waaweyn oo ay leeyihiin. Midda hore waxa weeye Ilaahay cibaadadiisu bay idinka hor istaagayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xuska Ilaahay iyo salaadii ayaad kaga mashquulaysaa. Midda labaadna waa isu kiindiraysaa daroogadu. Warqaadku labadaaba sooma laha, diintiina waa burburinaya oo nin qaad la tegey cibaado ka teg, hadduu tukanayana salaadiisu salaad ma aha, yaan been laysu sheegin, waa diin la'aan. Nafta iyo caafimaadkeeda iyo sida dadka qaadka cuna maalin walba wadnuhu uu istaagayo iyo dhakhaatiirtu siday uga dayrinayaan waad ka warhaysa. Cudurrada loo dhinto kuwa ugu badan buu hadda ka mid yahay waddankeen, cudur qaadku uu sabab u noqday, maalkiibuu baabi'inaya. Waa shayga saddexaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ilaaliya, walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Xoolihiinna ha u dhiibinina baa Ilaahay yidhi dadka wax makaratada ah, maxaa yeelay xoolaha noloshiina ku taagan. Xoolaha sidaasa Ilaahay u amray in la dhaqaaleeyo. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaatiin wa kaana ashaytaanu lirabbihi kafuura. War xoolaha qaadka laga bixiyey maxaa ka soo noqonaya? Malaayiin doolar baa ina kaga baxa maalin walba. Waxaa laga yaabaa caruuraheennii iyo waalidkeen iyo ilma adeerteen inay ka gaajaysan yihiin. Waddanka in la leeyahay waa waddanka caalamka ugu faqrisan, maalin walbana malaayiin doolar baynu caleenta khabiidkaa ka bixina oo dadka laga keeno, xataa dowladaha laga keeno dhexdooda in iyagu cunaan ma ogola, laguma cuno. Factabiruu yaa ulil absaar. Caqligiibuu burburinaya, layskuma hayo, waa daroogo. Qofka caqligiisu waa fuudaanaya, caqligu waa ka tegaya, fuxshigii ayuu faafinayaa qaadku. Isaga iyo zino waa walaalo. Meel qaad ku batay zinaa ku badanaysa, nasabkiibaa ku burburaya, akhlaaqdaa ku burburaysa, xishoodkaa ku burburaya. Marka uu soo dhaco hadde maaqaan magaaladan meesha markuu soo dhaco bahalku meesha lagu qaybiyo, bal Ilaah idinku dhaarshay halkaa martaga.
Dadkaasi rag iyo dumar, bal fiiriya sida la yeelayo. Qof caqliga is oranayo ummadaana miyir qabta. Gaalada kuwa ugu xun hadday yimaadaan waa la yaabi lahayn. Waxay oran, ruuxa kan wuxuu shuweeyey saa u yaacaya, gaarigii baa la cayrinaya, naagihii baa qaawanoo cararaya, dhallinyaradii baa cararaysa, wax miyir qaba laguma arko. Mee caqligii iyo qiimihii iyo xishoodkii iyo raganimadii iyo rujuladii aawe? Geedkaasaa baabi'iyey. Maalintaasa ninka raganimo ugu dambaysa in la aamino, codkiisa in la maqlo, inuu qiimo bini aadan leeyahay, markaasaa ugu dambaysa. Geedkaas marka sidaas wax walba qofka uga burburinaya waa xaaraan, waa muskir. Xadiis saxiixa nabigu ku sheegay sala allahu alay wasalam, wax kastoo muskir ah, kullu muskirin xaraamun, wax kastoo qofka caqligiisa dooriya oo wax ka beddelaa waa xaaraan. Wax kastoo dhaqaalaha burburiyaa waa xaaraan. Wax kastoo nasabka waxyeelaa waa xaaraan. Wax kastoo qofka cibaadadiisa waxyeelaya oo cibaadada ka hor istaagaya waa xaaraan. Yaa tirin kara geedkaa? Marka in la cuno war ma bannaana, hale intay goore goortay ha laga toobad keeno. Dadkeennii waa ku dhintay geedkaas, waa baabi'iyey, lagamana hadli karo. Dowlad baan ka hadlayn, cid kaleaan ka had, odayaal baan ka hadlayn. Maalin walba waxaan macno lahayn baa la isku baaba'aya. Dadkii looma loo turimayo dadka. Waxaan in laga kacaa la rabay, waa waray. Galabta waa arkayay sandaqadaha safan laamiga dhinaciisaas oo waxaa loo wada fadhiyo. Mee dadki dadka u shaqayn lahaa, ummadda wax tari lahaa? Waxaasaa dilay geedkaas. Marka waxba inaan ku dheeraado maaha. Cunitaankiisu waa xaaraan, in laga shaqeeyaa waa xaaraan, xoolaha laga kasbadaa waa xaaraan. Burcadnimada iyo tuugada iyo ribada iyo khayaanada waxa laga kasbaa iyo isaga waxa laga kasbaa waa isku mid, iyo khamriga waa xaaraan kulli. Marka ciddii su-aashan keentay iyo ciddii kaloo ka shaqaysaba, Ilahay waxaan uga baryaynaa risqi xalaalah Ilahay inuu ugu bedelo, iyaguna ha ka waantoobeen. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum. Magaalada waxaa ku soo batay meherado ka ganacsada aflaamta tarjuman iyo musalsalaadka luuqadda Soomaaliya ku tarjuman. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa, sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Heesaha iyo filimadaas meelaha laga daawanayo, waxyaalaha la tumo, waxaasoo dhan culimmadu waxay yidhahdaan waxay soo hoosgelayaan aayadda Qur-aanka: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illaah. Dadka waxaa ka mid a qaar dadka ka gadaya sheeko aan qiimo lahayn, lahwi ah. Ujeeddaduna waxa weeye dadka inay Ilaahay diintiisa ka dhumiyaan oo akhlaaqda ay ka dhumiyaan oo cibaadadaadka ay ka fogeeyaan. Ama hees ha noqoto, ama riwaayada musal ha noqoto, ama muusi la tumo ha noqoto, kulli aayaddaa soo hoosgelaya. Asxaabta qaarkood waa ku dhaaran jireen in loo jeedo alghinaa, heesaha aayadda in loo jeedo. Marka geedkaasi waa la ogyahay haddii dhallinyaradii akhlaaqdeedii iyo dhaqankii gaalada lasoo gudbinayaa, qofkii mooryaan buu noqonayaa, cidna aan u naxayn, akhlaaq xun, diintii waa ka tegayaa, waxbarashadii waa ka tegayaa, intaasaa dhibaato ugu filan. Marka geedahaas lagama ganacsan karo, meelaha laga daaro waa in laga joojiya. Odayaashu waa inay kacaan, aqoon-yahanadu waa inay kacaan, waa in laga joojiya, la yidhahdaa maya, carruurtayada diintooda iyo akhlaaqdooda iibsan maysa. Xoogaagaa shilimadaba iyaga u dana. Qofka dhallinyarada markuu soo istaaga waxaa arko qalbigu kaga dhegaya, waa ku fikiraya, waxbarashadii kaga tegaya, diintiibuu kaga tegaya, waxaas maskaxdiisa buuxinaya. Marka Ilaahay ha lagaga cabsado, waxaasna aayaddaas ayay soo hoosgelayaan oo waa xaaraan. Nebiguna xadiis saxiixu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalama: layakuunuuna min ummatii aqwaaman yastaxiluuna alxira waalxariira waalmacaasifa. Ummaddeeda waxaa laga heli doonaa qaar waxyaalo badanoo Ilaahay xarimay xalaalsanaya oo caadi ka dhiganaya. Waxaa ka mid a walmacaasif, zinadii, xariirtii iyo macaasiftii. Macaasiftii wax allaale waxaas lagu mashquul oo dhan weeye, ama ha la tumo ama af ha laga yidhaahdo, waxaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Culimmadu waxay odhan jireen Heestu waa bariidu zina. Qaarkoodna waxay yidhahdeen waa bariidu nifaaq. Qofka qalbigiisa hees iyo iimaan maba wada geli karaa, aakhirka qofkaas munaafiq buu noqonayaa baa la yidhi. Marka iyadana waxaan leenahay ha laga waantoobo risqi xalaalana. Duruuda risqiga lagu raadsada waa badan yihiin, dadkuna wax xalaala intay goorigoor tahay risiqooda ha u mareen iyo jid xalaala ha uga shaqaysteen. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilkan waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, baryahan magaalada waxaa ku soo batay kufsi wadareed ama jamaaci ah, arrinkaas oo iska soo daba noqnoqday, diintu maxay ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kufsiga haddi waa la yaqaanay, waa zino. Laakiin haddii labada qof ay toos u heshiiyaanna, hadda gaaladu dembi uma taqaan, innaga laftigeenna kufsigaasaa dhegaheenna lagu badiyaa, lagu badiyaa, mar wax zina soo qaadaya arki maysid iyo waa dembi. Hore taasaaba jariime aba. Kufsi waa zino. Labada qof ama ha heshiiyeen ama ninku gabadha ha khasbo, waa zino, isuma keen dhaamaan innaga. Mid walbana in lala dagaalamaa la rabaa. Laakiin hadda hay-aadka iyo balaayada intaa qaylinaysa, kufsiyey gabdhaa la kufsadayay baa lagu haya. Zinada haddii xataa gurya loo furto, agtooda iyaga dembi kama ah. Innagana qawaaniinta hadda caalamul islaami loo dejiyey meelo badan oo kuweeni ka mid ahayn saasaa ku qoray. Qofku mar haddii labada qof raalli isu yihiin, waa wax akhlaaqi ah. Islaamtu haddii ay nin leedahay, 2 sano ha lagu xukumaa layidhi, ninkuna damba lagama lahaba, xadkii Ilaahay oo dhan baa laga tegey. Marka horta kufsigu waa zino. Qofka kufsigu uu ka dhaco maxaa lagu ciqaabaya? Culimmadu waxay u badan yihiin xadkii zinadaa la marinaya. Hadduu yahay qofkaasi qof nikaax hore wax ku soo arkayna, dhagax baa lagu dilaya, haddii kalena 100 jeedal baa lagu dhifanaya. Culimmada qayb ka midana waxay yidhaahdeen, war kufsigu maadaama uu xoog ku yimid, weliba hadda markay noqoto jamaaci, dad koox ah oo wax kufsanaya, waxay yidhahdeen waa xiraaba, waa burcadnimo, xadkii burcadnimadaa lagu qaadaya oo waxaa lagu xukumayaa aayaddii inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydihim waarjulum min khilaafin aw yunfaw min alard. Marka qaadiga loo keeno kufsigu uu ku caddaado, sinada afar markhaantaa loo raadinayay, laakiin isaga haddii laba markhaanti loo helo ama uu qirto, afarta arrimood buu qaadigu kala dooranaya: in la dilo ama la salbiyo, in lug iyo gacan isdhaafa la jaro, iyo in xabsi lagu tuuro. Hay-atul kibaar alculamaa qowlkaasay taageereen, iyo rag badanoo mucaasiriina waxay yidhaahdeen kufsigu waa burcadnimo, xukunkii burcadnimada ayaa la siinaya. Innaga keliya maaha, waana wax hadda caalamka aada ugu faafsan. Maraykanka waxaa la yidhaahdaa 24% gabdhaha jooga waa la kufsaday. Jarmalka waxaa la yidhi toddobadii gabdhoodba ugu yaraan mid baa la kufsaday. 90kii sekan baa Maraykanka kufsiinaa ka dhacda. Innaga waxaasay moodaya innaga mar dhifaa waxaana dhacdaa, wixii iyagoo xambaarsan oo waddamadoodii ay ka yimaadeen, balaayadii ay ka jidhabay, innaga inula yimaadeen, yidhahdaan waa waray, waa waray, kufsi baa jirayey. Marka bahalka horta xadkiisana yaan la dhaafin. Dadkana, carruurtana guurka ha loo fuudeeyo, ha loo sahlo, ha la isu guuriyo, akhlaaqdooda ha la dhiso, tarbiyada ama dugsiyada Qur-aanka ha noqoto ama iskuullada ha noqote, dadka akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda waa in la dhisa si waxaan looga hortago. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan waa su-aal mucaamalada ku saabsan. Waxa uu leeyahay: sheekh, waxaa jira mucaamalo dhex madha sariflayaasha ama dukaanleyda iyo macaamiishooda, taasoo ah qofka macmiilka ah inuu lacag doolara uu u dhiibto sariflaha ama ninka dukaanka jooga, kabacdina lacagtaas iyadoo aan la sarifin ama qabdi uusan dhicin in, maxaa ku dhaha, in yar in yar u qaato. Arrintaas ma tahay ribo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta suuqyadeenna dayac badan baa ka jira, oo dadka in badan baan markay ganacsiga gelayaan xaaraan iyo xalaal aan kala aqoon.
Ee xoola hel keliya u gala. Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey inuu odhan jiray hadal macnihiisu ah: suuqyada ma geli karo, suuqeenna ma geli karo, ma imaan karo qof aan xalaal iyo xaaraan aan kala aqoon oo aan baran buyuucda, maxaa xalaalah, maxaase xaaraan ah. Ribadu waxay ka mid tahay mucaamalaadka xaaraanta ah, weliba waa kabiira min alkabaa'ir, toddobada dembi oo nebigu u bixiyey asabcu almuubiqaat, ciddii ku dhacdaa inay halaagsamayso, waxaa ka mid ah aklu riba. Lacanad baa ku dhacday buu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam: lacana Allahu aakila ariba wa mu'kilahu wa kaatibahu wa shaahidayh. Cid allaale ciddii riba ku lug yeelata, ama kan bixiye ha noqoto, ama kan cunay ha noqoto, ama kan u kala qoray ha noqoto, ama midka markhaantiga ha noqoto, waa malcuuniin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku caddeeyey haddii ribada cunitaankeeda aan la joojin, Ilaahay rasuulkiisu qofka inay la dagaalamayaan. Wadaruu maa baqiya min arriba, war ribada wixii ka haroo dheeraadka ah ka taga baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad ka tegi weydaan, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, ogaada Ilaahay rasuulkiisu waa idinla dagaalamayaan. Waa dembiga sidaa u culus. Ribadu marka suuqyaalkeenna waa ka buuxda. Laba qaybood ayaa asal ahaan ribada loo qaybiyaa. Riba waa ribada la riba dayn, oo bangiyada adduunyadoo dhan iyo dhaqaalaha adduunka o dhan ba uu ku dhisan yahay hadda, muslim iyo gaalaba, oo ah qofku inuu dayn bixiyo ama bangigu inuu dayn bixiyo, isagoo wakhtigaas dayntu ay ka maqan tahay sababtiisa lacag faa'iidaha u saarsanaya qofka. 1000-kaa dollar qaado, hadhowna waxaad ii soo celinaysaa 1100, 100 baa kusoo daraysaa, 10% ama 20%, ama bangigaa lacag la dhiganaya iyo isaguna ziyaadu saaraya, ama bangigaa lacag bixinaya oo hadhow ziyaada loo soo celinaya, iyadoo waxaa la bixinaya ama la kala qaadanaya ay lacag keliya tahay. Taas waa ribo. Ribada labaad oo innaga aad inoo ku badan waxaa weeye ribada la yidhaahdo riba sarfi, sarifka gasha, oo waxyaalaha cuntada ah ama lacagaha ah haddii ay isku jinsi yihiin, timir iyo timir baa la isku gadaya, qamadi iyo qamadi, bariis iyo bariis, doolar iyo doolar, shilin iyo shilin. Marka sidaa la isku gadayo iyagoo isku jinsi ah, waxaa shardi ah inay isla eg yihiin, isla markaasna meesha lagula kala wareego. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaddan biyadin. Riwaayo kale, haa huwa haa, hooyo hoo, ii dhiib aan kuu dhiibee. Lamana kala badin karo. Timirtu waad ogtihiin waa noocyo, waa kala fiican tahay. Bariisku waa kala fiican yahay, masigadu waa kala fiican tahay. Bariis basmati ah oo 20 kiilo ah, bariis eeraani ama bariis adkaa 30 kiilo ah iigu bedel ma bannaana, waa ribo. Timir kala badan la yskuma gadi karo, waa ribo. Lacagta sidoo kale, doolar madaxyaro ah iyo doolar madaxweyne ah, mid ha la siyaadiyo ama marka la sarifayo qofka lacag ha loogu daro, waa ribo. Shilin Soomaaliga waa dhowd waxaa soo baxday shan shantii boqol baa waddankeennan ee laga diiday miyaa la yidhi, meelo laga qataana waa jidhaa. Dad baa imaanaya, waxay leeyihiin 1 malyan marka nala siiyo 500 ah, 700 oo kun kunaan bixinayna ama 600, ilaa halkaan kama socotee. Waa ribadii naftigeedii. Waxaaga doolar ka dhigo, waagaas kadib waxaa doontid ku bedelo. Markaas innaga midda inuu ku daran oo dhexdeena ku badani waxa weeye sarifka. Siyaalo kala duwan bay u dhacdaa. Midda hadda la sheegay bay u dhacdaa, oo ah qof baa qof wuxuu u dhiibanayaa $100, shilin Soomaali buu rabaa inuu ugu sarifo. Waxaa shardi ah markaba in lala kala wareegayo. Wuxuu leeyahay: ii hay, xooga xoogaa baan kaa qaadanayaa, hadba qayb baan kaa qaadanaya. Inta la sarrifoo lagu heshiiyo Waa ribo, ma bannaana. Mararka qaarkood waxaa dhacda qof baa biil dukaan ka qaadanaya, alaabtuu qaadanaya shilin Soomaali weeye bay ku qiimaysan tahay, iyadoo qofkii uusan u imaan ama aysan heshiin buu doolar isagu u bedelanaya, hadhow doolar buu ka qaadanaya. Waa ribo, qofkaasi ribow cunay. Qofka sii shilinka deynta ah, hadhow waagu soo diyaar garoobo ama shilinkaaga ha kuu keeno ama maalintaas doolarka uu kuu keeno ku heshiiye, intaasaan kugu leeyahay doolar intaasa ka joogta isii iyo hoo, deyn dambe aysan gelin. Marka sarifku aad baa ribadu ugu badan tahay. Weligaa haddaad lacag sarifanayso doolar ah, kaashka ha ka tegin. Xataa waxaa la diiday inuu yidhaahdo iikaada khasnadda aan furaheeda raadsade, ninbaa iga maqane wax yar isug, hadda ma haye waa kuu soo qaadaya, waxaa ka sii hayso waa inaad tidhaahdaa goorta soo diyaar garowda ha kuu keeno, markaa ka sarrifo, hoo gacantaana ugu dhiib doolarka, tana kaashka uga qaado. Sidaa hadday noqon weydo waa ribo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka u dambeeya waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh. Sheekh, deegaanka waxaa ka jira dad xaalufin ku wada dhirta qoyanna guba, kii dhirta hartalana iyagana sidoo kale guba, si ay uga sameeyaan dhuxul. Arrinkaas diintu maxay ka leedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Arrintaasi waa fasaad arrada la fasaadinayo. Wax allaale waxa ummadda nolosheeda wax u dhimayana ee waa laynoo diiday. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Dhirta in la gubo oo dhuxul laga shido oo mid qoyan iyo mid qallalan aan loo kala aaba yeelin waa fasaad. Dhulka in la xirto oo roobkii Ilaahay shubay geedihii ku baxay dad gaara inay xirtaan waa fasaad oo waa dulmi. Marka wax ummadda guud ahaan nolosheeda wax yeelaya oo wax u dhimaya qofna kama ganacsan karo, kumana tallaabsan karo. Waxaa la inoo diiday xadiis saxiix ah geedka la harsado in loo kor tago, oo nabigu wuxuu odhan jiray sala allahu alay slam: ittaquu lacaanaan ama lacaanayn. Waxyaalaha suurtogeliya qofka in la naclado iska ilaaliya. Waxaa ka mid ahaa geedka midhaha leh oo saxara lala hoos fadhiisto ama kaadi, geedkii la harsanayay ama midhaha leh haddii aad la gooyo ka waran, marka saxarada ayaamay ka qallali lahayd ama kaadidu, ama waa la iska qaadi karaa, laakiin ninkii jiridda ka gooya ka waran, soo kama fasaad badna. Marka arrintaas waa fasaad fil ardi. Dadka weliba reer miyiga ahi iyo reer magaalkuba waa in lala dagaalamaa. Dadka dhirta jaraya fasaad bay ka shaqaynayaan. Innagu waxaynu nahay sideenna naf naf saaran, xoolahaasaan ku noolna. Xoolihii waxay daaqaan hadday waayaan, hadda innaga waxa weeye gaajoonayna oo u baaba'ayna. Xoolaha waa in la ilaaliyaa marka, oo dhirta waa in la waa asbaabaha roobku markuu soo curto Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabaha uu qadaray roobka inay soo jiidato dhirtaa ka mid ah. Meesha bannaanka ah dabayl baa ku kacaysa, roobka waa ka cararaya, laakiin meesha dhirta leh roobka waa ku xasilaya. Wax la wada og yahay weeye. Noloshii dhan baa khatar gelaysa dhulka marka la xaalufiyo. Marka xaalufintaasna waa in la joojiya, dadka wadana si jamaaciya waa in looga hortagayo, dowlad iyo shacabba.
جزاه الله خير الجزاء وأحسن الله إليه وبارك الله فيه شيخ محمود.